Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka naafada ee Bisha Cas. Xaruntan ayaa, daawadayaal, ah mid adeegyo kala gedisan u qabata dadka naafada ah ee reer Somaliland, iyada oo ka kooban qaybo kala gedisan oo adeegyadaasi loogu qabto dadka naafada ah. Barnaamijkan gaarka ayaa aanu ku eegi doonnaa xaruntan iyo shaqada bulshada ay u qabato, xilligii la aasaasay iyo higsiga ay rajaynaysa mustaqbalka inay gaadho. Ee daawasho wacan. Xarunta dhaqan celinta naafada Bisha Cas ee Hargeysa waxaa la aasaasay horraantii 1994-kii. Waxay si buuxda shaqadeeda u bilowday dabayaaqadii sanadkii 1995-kii. Xaruntu waxay ka shaqaysaa daboolidda baahiyaha dadka naafada ee Somaliland, iyadoo bixisa agabyada dadka ka caawiya socodka iyo weliba adeega daaweynta iyo duugista jidhka.
Xaruntan waxaa la furay 1994-tii horraanteedii. Wakhtigaas ilaa maanta oo ilaa 26 sano ku dhow si caadi ah ayay howlahayga u wadata iyo adeegyada ay u fidiso dadka naafada ah ee ku nool ama ku firirsan dalka Somaliland iyo gaar ahaan waqtiga wadamada dariska inala ah. Xaruntaa waqtigii la bilaabay waxaa lagu bilaabay qeybta lugaha sameysa lagu bilaabay. Dabeetana markii dambe development iyo horumar bay sameyso, qeybo kalea lagu daray, qeybta physiotherapyga iyo qeybta maamulka.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo aasaasay xarunta dhaqan celinta naafada Bisha Cas waxaa ka mid ah in la daboolo baahiyaha caafimaad ee dadyooga naafada ah, in la tirtiro faquuqa bulshada dhexdeeda ee la kulmaan dadyooga naafada ahi, in dadyooga naafada laga taageero sidii ay uga mid noqon lahaayeen cududa shaqaale ee bulshada, iyo in la yareeyo dhibaatooyinka ay sababto naafanimadu, haddii ay tahay mid maskaxeed iyo mid jir ahaaneedba.
Ujeeddada xaruntan loo sameeyey waxay ahayd inay adeeg ama service wax la yidhaha ay u fidiso dadka lixaadka la ee dhibaatooyinka ka soo gaareen dagaaladii dalka lagu xoreynayay iyo haddii Alla kuu roon yahay wixii kale iyo dagaaladii dalka ka dhacay ayaa loogu talagalay. Warshadaha ku yaala waad soo aragteen, mashiinahayna dad waxa jooga shaqaalaad oo tababaran oo technologist la yidhaha. Waxaa la sameeyaa artificial limbs waxa la yidhaha, oo dabcan kulley waad soo duubteen, waad soo aragteen, waad aragteen xarunta marka aad gudaha gasheen. Waxaa loogu talagalay in dadkaas ama gacantala ama lugahala ay loo sameeyo oo loo fududeeyo si ay noloshoodii dib ugu dhistaan. Matalan qofka labaduu go-an yahay waad soo aragteen, laba lugaan u sameynaa, lug baa loo sameeyaa. Waxa kale oo aanu adeegyada ka mid ah waxaa la yidhaha physiotherapy ayaanu u adeegnaa oo dadka loo sameeya, gaar ahaan dadkan strokeyada iyo waxa imika accidentka fara badan. Marka waxaa dadkaana physiotherapy waa loo sameeyaa si way badan yihiin iminka aad iyo aad. Waxa u badan xanuunada ugu badan waa stroke oo dad fara badan oo dhibaataysan baa yimaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kumaankuba oran karo ilaa waqtigii la furay ilaa maanta ka faa'iidaystay adeega oo maanta hawlahoogan qabsanaya oo jaamacada qaar ka soo baxeen oo shaqaysta ayaa dad fara badan, fara badan, aad iyo aad. Iminkana waxaad moodaa kolley inuu dhibaatadu sii kordhayso. Ilahay dhibaato inaga haya. Dadkan maalin kasta waxbaa kusoo kordha dadka lixaad kale iyo qabrigaba. Dad waxaa la yidhaha maamaa baa jirto, qabriga iyo physiotherapyga dadka muxuu ahaa disabilitygaba maalin kasta korba waa lagu soo kor. Waxaad arkaysaa qof shalay dee iska caafimaad qaba, haddana maanta curyaha noqday oo haddii la kuray ama shil galay ama macaan ku dhacay oo lug la gooyey. Dabeetana had iyo jeer waa hawl aan laga maarmin oo u baahan in dadkaa jilicsan adeeg ay helaan ayay xaruntan u furan tahay. Ururka Bisha Casi adeegyo fara badan ayuu kala bixiyaa. Adeegyada ugu muhiimsan bay ka mid tahay ee xaruntan ay bixiso Bisha Cas.
Xarunta dhaqan celinta naafada ee Bisha Cas ayaa ka kooban qaybo kala duwan. Qaybaha xaruntaasi ka kooban tahay waxaa ka mid ah warshadda soo saarta Agabyada kala duwan ee qofka ka caawiya socodka. Waa qaybtii ugu horreysay ee lagu bilaabay xarunta dhaqan celinta naafada ee Bisha Cas. Waxay shaqadeeda bilowday sanadku markuu ah 1994-kii, taasoo muhiimad weyn u leh dadyowga naafada. Warshadan waxaa ka howlgala 15 farsamo yaqaan oo isugu jira dhakhaatiir, farsamo yaqaano iyo kalkaaliyayaal. Qaybtani waxay soo saartaa lugaha macmalka iyo waxyaabaha kaaba socodka iyo weliba ulaha ay taageertaan dadka lugaha naafada ka. Qaybtani waxay sanadkii soo saartaa 2100 walxood oo isugu jira lugaha iyo gacmaha macmalka, agabyada kaaba socodka iyo weliba gaari curyaano lagu taageero dadyowga naafada ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaynu iminka taaganahay kama soo qaad, waxay ku meel cadaynaysa productionkii qofka naafadaha ee dadka naafadaha waxa loo sameeyo. Inta badan naafadu waa laba qaybood: waa qaybtaa go-an ee lugtii ama lim ama waaxdii waayey iyo qaybtaa waaxdii baktiday weeyaan. Waa labadaa qaybood. Ama qaybtaa waaxdii way baktiday oo xidid ama neefis baa baktiyey, markaa waaxdaasaa baktiyaysa, ama xanuun baa baktiyey sida dabaysha oo kale, iyo qaybtaa wax ku dhaceen ama mudeen sida ama xabad ama gaadhi ama ee shili ku dhacay ee lugtii laga gooyey. Labadaa qayboodba meesha xarunta haddaanu joogaa tahay waa waxbaa loogu qabtaa. Hadday tahay qaybtaa macnihii qaybtaa lugaha ee lugaha loo sameeyaa ilaa jilibka hoostiisa, ilaa iyo misigta dusheeda, ilaa halka ugu sarreysa misigta, ilaa iyo halka ugu hooseysa ee jilibka, ilaa jilibka ka hooseysa waa loogu sameeyaa. Halkaa waxaa jira qaybo yaryar oo kale isaga gacmaha oo kale, iyagana waxa weeyaan hadday xataa qaybtaa hore gacmuhu ay go-an tahay, halkan waa ugu sameynaa, waa ku caawinaa qofka, waa siinaa. Sidaad og tahay bana xaruntu waxaanay caawisaa waxa weeyaan dhammaan dadka naafada ah ee Somaliland iyo Somaliland inta u dhow ee gobolada lixda gobol ee Somaliland iyo dalalka jaarka laftooda dadka naafadahi waa ka yimaadaan.
Magacaygu waa Shaafici Muse Faarax oo ka tirsan xarunta dhaqan celinta naafada ee SRCS ama Bisha Cas ee Somaliland. Waxa weeyaan halkan aynu joognaa waxaa la yidhaha plaster room. Waxa weeyaan qolkii marka qofka cabirka laga soo qaado, negative castigii laga soo qaado, nuuradda lagu shubayey weeyaan ee moolkan cagta koobigeedii, lugtan bini aadamkee la macnaha la koobiyeynayo inta u hadhay qofka ayaa koobi laga soo qaadaya si lagu sii xidhay qalabo kale oo hadhsan oo kale halkaa ku hadhsan. Sidaa awgeed halkanaa la yimaadaa, plaster room baa la yidhaha. Example, tusaalahaan haddaan siiyo iminka tan oo kale, waa qof adinkeedu adinkiisu joogo markaa caag, laakiin adinkaasi wuu joogaa, wuu dhan yahay qofkaa. Waxa weeyaan taageero ayaa loogu sameynayaa oo waxa weeyaan shaqadii baanu si wanaagsan adinkaasi u qabanaynin. Marka waa in caag support siiya loo sameeyaa caaggii. Markaa waa in lugtii qofka koobi laga soo qaataa horta koobigii. Sidaa halkan qolkan shaqadaas u qabtaa. Kan oo kale waxa weeyaan qof dhabarku qallooc qallooc ku yimi oo sidaas oo kale noqday, si loo toosiyo qofkaa ayaa nuurad baa marka hore lagu soo xidhaya. Nuuraddii koobigii laga soo qaaday qofku waa kan, kanaa markaa caaggu fuuli doona haddii alla yidhi. Markaa imika waa laga jaray caaggii, halkaa wataa calooshiisii weeyaan. Halkan waa gacmihii inaad aragto, waa inan yar. Halkaasoo kale waa miskihii. Markaa waa koobigii qofka laga soo qaaday weeye oo nuurada.
Lugtan waxaan u samaynay inan yar oo amputee ama lugtu go-an tahay. Lugta waxay ka go-an tahay jilibka dushiisay ka go-an tahay. Waad ujeedaan, lugtaasaan u samaynay, jilibkii oo laabmaya bay leedahay. Intii qaybtii lugteeda u hadhay halkanay gelaysaa. Weliba waxa kale oo intaasii dheer, inantaa yaray labada lugood bay go-an yihiin. Marka loo geliyo labadaa, tan iyo teedii kale marka loo geliyo, la garan maayo, laga garan maayo. Qof aan hore u aqoonin ka garan maayo, qof lugihiisii qabu moodaya. Marka gaari oo kale ay raacdo ama ay fadhiisanayso, sidana u laabaysaa oo qaybtii jilibkeedii matalaysay wata aynu arkayno. Cagtii hoose waa tan, dacas bay xataa xidhan kartaa. Marka waxa weeyaan shaqada meeshaan ku haynaa waxa weeyaan kuwaas iyo kuwo kale oo ka sii muhiimsan ayaan meesha ku haynaa. Waana laba qaybood: dad waaxyaa jidhkoodu go-an yihiin oo amputee oo qalabka aan u samayno la yidhaahdo prosthesis, ama gacan ha ahaato waaxda go-ani ama lug ha ahaato, iyo dad ay waaxyo jidhkoodu aanay go-nayn inay ku yaalaan, laakiin daciifnima ay jirto oo u baahan taageero, qalab lagu taageero ama lagu kaabo.
Oo la yidhaahdo orthosis baan kuwaana u samaynaa. Waxaynu hore u soo aragnay qofka jilibka dushiisa ka go'an lugtii loo samaynaya ama qalabkii loo samaynaya horeynu usoo aragnay. Tan oo kale tusaale ahaan qofkan aanu u samaynay lugtan jilibkiisii wuu joogaa oo lugtu waxay ka go'an tahay jilibka hoostiisa. Marka isagu jilibkiisiibaa u nool, deedna uma baahna meel laalaabanta iyo wax jilibkii matale uma baahna, waayo jilibkiisiibaa u nool. Wuu gashanayaa, qaybtii lugtiisa usoo hadhay buu halkaa gelinayaa, dabadeetana wuu soconayaa, bulshadii sidaasuu ka mid noqonayaa. Weliba kuwani kuwa ugu wanaagsan weeyo, lama garan karo qof yaqaano mooyaane, qof kale ma fahmi karo qofka noocan oo kale ah. Marka kuwan waa transtibial prosthesis baa la idhaahdaa. Waanay fara badan yihiin oo productionka iyaga marka la eego qaybaha ugu fara badan bay ka mid yihiin, waayo waddanka waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan, dagaalo badan baa ka dhacay. Waxaa kaloo iyaguna jira shilalka oo iminka aada moodaba inay bedeleen dhibaatooyinkii hore ee de miinada iyo dagaaladii waxaas keen aan kaba yaraynba. Shilalka gaadiidka oo aada u fara badan ayaa dadka waxay go'an yihiin noo yimaada had iyo jeer ay u badan yihiin. Marka howlaha aanu meesha ku hayno waa qayb ka mida tanna.
Waxyaabaha lugaha aad soo aragteen in noocyada kala duwana halka lagu sameeyo ee waxyaabaha fududeeya in qaabkaa aad soo aragteen loo sameeyo weeyaan mashiinadan sida arkaysaan. Markaa mashiinadaasa dee hawshii gacanta waxa laga qabanayo mooyaane, wixii mashiinadaasa hawshii fududeeya aragtaan. Oo kale bandsaw machine baa la yidhaha, waa mishaar waxay goynaysaa. Kaasoo kale rasp router machine baa la yidhaha, waa wareegayaa. Vertical saw machine baa la yidhaha, router oo kuwa markaa noocyada saa shaqadii qabta oo fudaydinaya, dee loo fudaydinaya. Qaar wax lagu ismudgaranaya si aan caaggii qofka u mudin ama aan wax u yeelin ayaa ay lagu simaayo oo laisku simaa.
Qaybta waxaa la yidhaha kamban. Waxaa loogu talagalay qashinkii lugta ka soo hadhayey, qashinkii lugta ka soo hadhayey marka qoladan uu soo dhaafo la daadin lahaa, waddanka waxyeelo yeeli lahaa, waxaa loogu talagalay in recycle dib loogu sameeyo, waxyaalo kale looga faa'iideysto, qaybo lugta lagu xidho oo lagu markaa ka dhiman inta dhiman qofka inta go-an intii ka dhinayd qaybtii lagu dheereynayey waa lagu soo saaraa. Waxaa kaloo lagu soo saaraa handles kuwan gaar tukubaha, af Soomaali wuxuu noqonayaa tukube oo qofka ku boodayo. Oo qashigii waxaa la gelinayaa ovenkan, ovenkanaa soo jilcinaya, waxaa lagu shubayaa mashiinkan. Mashiinka marka lagu shubo moolkan ayaa lagu shubayaa, waxaa kuu soo baxaysaa gacantii oo dhammaystiran. Kadib bacdi waa la isgelinayaa. Waxaa weeyaan birtii oo sidana marka loo geliyo rabarkeygii qofka, kadibna qofku uu isticmaalaya. Waxaa qaybtani aan laa Gaalkacyo, laa Muqdisho aan u diri jiray marka hore, haddii iminka Gaalkacyaan u dirnaa. Muqdisho waa loo keenay mashiin, haddii Gaalkacyo, Etoobiya, Jabuuti intaba waa laga soo doontaa qalabka ay soo saarto qaybtani. Marka waxaan halkan message ugu dirayaa, muxuu ahaa, warshadleyda, cid kastoo warshad keenaysa in laga jeegareeyo qaabka bolisiga ay u maareynayso qashinkeyga, waayo annagu qashinkayga baan maareynay oon dib uga faa'iideynay. Marka messagekaasaan u dirayaa inuu cid kastoo warshad keenaysa lagula xisaabtamo qaabka ay u maareynayso qashinkeyga.
Halkan waa storekii. Marka storekii waxaa yaala waxyaabo kala duwan oo iminka waxay u kala qaybsamaan laba qaybood, ortho department iyo physio department. Marka waa qaybtii lagu sameynayay lugaha artificialka iyo qaybtii jimicsiga. Marka dhammaan qalabkii oo dhan ay isticmaalayeen iyagoo daadsan ay meesha inoo yaalaan, hadday yihiin gacmihii artificialka ahaa, lugihii oo iyaguna waa kuwan, lugihiina waa kuwan. Marka waa kala duwan yihiin, colorka qofkana way ku xidhan tahay, qofkii yar madow iyo qofkii yar casba. Marka colorkoogii bay ku xidhan tahay, haa, waa loo kala dooraya. Kanoo kalena waa gacmihii artificialka, iyaguna iyagoo gloves ahaana ayay xidhan yihiin. Marka dhammaan qalabkii oo dhan baa meeshan yaala oo daadsan. Hadhowna iyagu waxay ku sameynayaan Dee lug buuxday ka soo saarayaan. Qofkii kale jimicsigiina kubadihii iyo wheelchairkii iyo waxyaabihii qofka jimicsiga looga baahnaayo dhan ayaa meeshana yaala.
Sidoo kale qeybaha ugu muhiimsan ee ka kooban tahay xarunta dhaqan celinta naafada ee Bisha Cas waxaa ka mid ah qeybta daaweynta iyo duugista. Qaybtani waxay ka mid tahay qeybaha ay ka kooban tahay xaruntu, waxaanay bixisaa adeegyada ugu muhiimsan ee lagu taakuleeyo dadka naafada ah. Qaybtan waxaa ka howlgala xirfadlayaal caafimaad oo tiradoodu dhan tahay shan, kuwaasoo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo daryeelayaal caafimaad. Qaybtani waxay adeegsataa mishiinno casriya oo loogu talagalay adeegan, kuwaas oo barhkood loo adeegsado baaritaanada, qaarna lagu dabiibo xanuunada jidhka ku dhaca.
Anigu waxaan ahay howlwadeen ka tirsan ururka Bisha Cas, gaar ahaan madaxa qaybtan physiotherapy-ga. Xarunta dhaqan celinta naafada ayay ka mid tahay qaybtan physiotherapy-gu. Muddo dheer ayaanu ka shaqeynaynay hawshan aanu wadnay sidii dadka naafada ah iyo dad kale dhibaataysanba wax loogu qaban lahaa, lagu daweyn lahaa. Dad fara badan oo xanuuno kala duwan ka cabanaya ayaa noo yimaada. Waxaa ka mid ah dadka stroke ku dhuftay, waxaa ka mid ah dadka jajabay ama shilka gaadiidka wax ku noqday, waxaa ka mid ah caruurta yare kala fudka lugaha qalooca, kuwa muxuu ahaa cerebral palsy xanuun la yidhaahdo kale naafo ah ka dhiga caruurta. Waxa weeye waxaa loo qabtaa waxyaalo fara badan. Saddex qaybood bay hawsheedu inta badan u badan tahay. Qaybta koobaad waxa weeye mid gacanta lagaga shaqeeyo oo muxuu ahaa manual mobilization iyo la yidhaahdo, oo muxuu ahaa kala goysyada ama qaybaha dhaqdhaqaaqyada sameeya jirkeena marka ay xidhmaan oo kale gacanta lagaga shaqeeyo. Waxaa kaloo jirta oo aanu qabanaa oo kamid ah howlaha aanu qabano hawl electronic loo isticmaalo, qalab electroniga sida qalab la yidhaahdo electrotherapy oo noocyo kala duwan leh. Waxaa lagu daweynayaa dadka in lagu stimulate gareeyo ama lagu shaqaysiiyo xididada nerveska iyo muruqyadaba. Qalab electroniga, qalab electronic oo kale xanuunka biyaa jira, qalab electronic oo kale bararka iyo waxyaabaha noocaasa loo isticmaalo, shucaaca maalan la yidhaahdo infrared loo isticmaalo. Marka howluhu waa howlo fara badan baanu bulshada u qabanaa. Howlahaasna waa howlo aan wax muxuu ahaa macaasha laga doonin, waa howlo free ah lagu qabto iyadoo oo la raacayo toddobada qodob ee Laanqeyrta Cas, sida madax banaani, bili-aadantinimo.
Xaruntan dhaqan celinta naafada ee Bisha Cas waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan oo dadku jimicsiyo kala gedisan ay ku qaataan. Cabdirashiid Cismaan Nuur oo ka mid ah shaqaalaha xaruntan ayaan doonayaa bal xaruntan ama goobtan aynu joogno iyo waxay tahay inuu sharaxaad inaga siiyo.
Qaybtan aynu iminka joognaa waxa weeye qaybta tababarka socodsiinta qofka naafada ahi marka ugu horeysa uu yimaado xarunta, ama marka ugu horeysa ama lug loo geliyo, ama marka ugu horeysa isagoo faali ku dhacay oo gurigii laga soo qaaday la keeno ee lagu istaajiyo, lagu socodsiiyo. Sidaa liarjeed baa waxaad arkaysaan qaar iminka la wada istaajinayo oo soconaya oo hadda la istaajiyey, iyo qaar iminka luga loo geliyey labadaba. Marka qaybtan waa qaybta traininka ee xarunta.
Daawadayaal, haatana waxaanu ku sugannahay xarunta ama goobta inta badan dadka yimaada xarunta dhaqan celinta naafada Bisha Cas ay inta badan ku sameeyaan jimicsiyada kala duwan. Mid ka mid ah dadka halkan yimaada ayaan doonaya inaan la kulmo, bal si dareenkiisa aan wax uga weydiiyo. Magacaaga?
Magacaygu waa Yuusuf Xuseen Rooble.
Yuusuf, muddo inta leeg baad halkan imanaysa?
Waxaan imanaya muddo 4 bilooda.
Waa tahay, bal ka waran ina wax isbeddel ah markaad halkan imanaysay iyo imika, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya wax badan. Markii hore aan imanayay salaadda xataa kursi baan ku tukanay. Iminka biinka iyo laaskaba waan dhigaade. 5ta subaxnimo masaajidkaan qabanaya. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiya, way wanaagsan tahay Bisha Casi. Waxaan se kuu sheegaya adeero, wax yar ayaan kuugu daraya. Hortu dhakhaatiir wanaagsan ayaa joogta meesha, soo maad garan? Waxaana jooga dad naafa ah oo aan handhar nafta ku wadan xoogsanba karaynin. Waxaan kugu kordhinaynaa adeero, warbixinta waxaad noogu daraysaa waxa weeye bishii Rabadaan baa soo gelaysa, soo maad garan? Meeshaana rag badan oo dee rag ahaa markii hore, laakiin iminka hadhar ku wada iyo maati nooc waliba way jooga. Waxaannu markaa codsanaynaa inaad gaadhsiiso Yacnii niman iminka waxaa jira nimankan tijaarta waxba kuma aha, maalin walba si dadban baa wax looga qaadate. Ma xukuumadda lafteeda mid aan waxbaba xaq u lahayn bay wax isaga dhiibtaa dadkanina bisha Rabadaan adeer waxoogaa kuusu soo dhiidhiibtadii ilaa xaq bay xaqalciidka xaq bay u leeyihin ilayle.
Waaya, waad mahadsan tahay. Insha Allah kale fariintaas cidda khusay gaari doontaa. Halkan xarunta marka hore maxaa u timi adigu?
Waxaanu imi, waxaa igu dhacay faalig marka hore, dee waa lay waday markii la keenay, ma garat. Iminkana alxamdulilah ana is wada, ma garat. Wax walbana anaa qabsanaya, dee wax yar baa i hadhsan haddii Alla ka dhigo.
Eedda, magacaaga?
Xaliimo Weli Xuseen hooya.
Xaliima, bal iga warran, halkan maxaad u timi?
Halkan waxaan u imid aniga oo la isido oo laba markii horeysa waxaan ahaa macallimad iskuul. Iskuulkaa Sheekh Cali Ibraahim la yidhaha baan labada gelinba dhigayay. Xanuunkana ay helay bishii sagaalaad. Waxaa lay keenay anoo laba nin ama saddex qof i wada sidaan oo boo baad sheegtee sidii carruurta yaryarede ay dhashaa la ii sido. Maantana cagahaygaan ku kacayaa oon ku tukanayaa. Intaa ma haddaa waxaa iskale dee dhakhaati Ilaahay hortii. Marka hore Ilaahay baa leh, mar labaadna waxaa leh ururka Bisha Caseen halkaa ugu nimid.
Marka markii hore maxaa kugu dhacay halkan u timi?
Faalig bay igu dhacay, faalig bay igu dhacay, gacanay lug bay baktiyey. Maanta gacantaydi wataa, gacantaydi maanta wataa, waan qaadanaya, lugtaydiina waan ku socdaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u fiicanay maanta.
Marka halkan bal adeegyada lagugu qabtay iyo waxaad ka heshay?
Adeegyo badan baan ka helay. Waxaan ka helay jimicsi lugta ah, jimicsi gacanta ah, qalab kaloo laygu xirayo xididada iyo xidhxidhmo o dhan i furfuraya. Waxyaabo badan baan ka helay, soomaad garan. Marka caafimaad Ilaahay baan ahay maanta. Maalintii lay keenayna qoftee sallad lagu sidaan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haye hooyo.
Magacaaga?
Aadan baa la dhahaa.
Waayo, bal Aadanoo iga waran xaruntan dhaqanciinta naafada ee muxuu ahaa Bisha Cas baynu joognaa. Bal halkan maxaad u timi marka hore?
Xanuun baa igu dhacay. Marka halkan iyadoo laysidaa lay keenay. Dee iminkana layma sido, waan anigaa socdo, nin shaqaysanayaan ahay.
Waa tahay. Xanuunka markaa muxuu ahaa?
Faalug baa igu dhacay. Marka
Bal waxaad ka warantaa markaa adeegga halkan laguga qabtay iyo waxa maxaa ahaa ilaa haatan aad heshay.
Adeeg fiican baan ka helay. Dee iminka ma shaqo tagtaa baan isleeba ya.
Marka magaalada gudaheedu baad joogtay mise gobollada waddanka?
Magaalada gudaheedu baan joogay. Dee waa aad baan uga caafimaad Allah.
Adar, magacaaga?
Axmed Muuse.
Bal Axmed oo iga waran, halkan maxaad u timi?
Halkan waxaan u imid aniga xanuun bay dhibaato badan yaan anigoo kolkii hore aan imiday sanadka 4 sano yaanaan horta xanuunsanaya. Dharaartii halkaan imiday iyo maanta iskuma dhowi. Maanta waxaan ahay ninkaa iska tallaabsanaya. Dhibaataduna cishadiina dharaartii halkaan imidayna dee tallaabada maan karin, tallaabada maan karin. Iminka hadalkaygaa soo celcelinaya ma garanaysaa? Dee maan celin karin maantii. Maanta sida waanigaa tallaabsanaya. Alxamdulilah, shukrilah, Ilaahay baan yaanu kaa yaan yaa caawimaadu Ilaahay.
Insha Allah. Halkan xaruntan Bisha Cas maxaa lagugu qabtay?
Bisha wax la iigu qabtay dee waaniga waxa meeshaasaa lay keenay. Wax walba waa lanoo qabtay, wax walba way noo qabtay. Haa, jimicsi baan qabtaa, kii kaleeto bahashaasaan fuulaa mid, haa, taasaan bahashaasaan fuulaa. Markaa waan iska ladanaa, aad iyo aad baan wadasanaa. Ma hadda Ilaahay baa iska leh.
Waa kuusoo ducaynaya.
Aamiin.
Adeegyada ay bixiso xarunta dhaqancelinta naafada ee Bisha Cas waxaa ka faa'iidaysta Soomaali aad u badan oo ku kala nool gobolka Geeska Afrika sida Somaliland, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaruntan ayaa wax weyn ka tartay baahidii ay dadka naafada ahi u qabeen adeeg noocan ah.
Wax weyn bay ka tartaa dabcan baahidii ay dadkii u qabeen xaruntan oo kale. Waxa weeyaan qaybo ka mida ayay inkastoo aanay buuxin karin, dhoweyn karinna, oo loo baahan yahay in gobolladoo kale dadku ka yimaadaan. Hargeysa horta iyada wax badan baan ka qabanay, laakiin gobolladoo kale dadku ay ka yimaadaan. Gobollada waan isku daynay inaan tagno iyaga laftooda, laakiin waxaa loo baahan yahay in hawl intaa ka ballaaran, laakiin wax fara badan baanu qabanay. Tusaale ahaan dadka stroke ku dhacay, dad fara badan oo stroke ku dhacay, badi dadka stroke ku dhacay inoo yimaada, maadaama inkastoo ay naga badan yihiin, laakiin haddana dadkaas dhammaantood waxay naga tagaan iyaga oo caafimaad qaba.
Ama se ka ugu liita isagoo oo waxaanu shalayta qabsan karin qabsan karaa, tusaale ahaan isagoo oo aan fadhiisan karin, haddii uu aanu fadhigii ku guulaysano, sarajooggii ku guulaysano, socodkii ku guulaysano, habadhitii hadduu doonee uu noqdo qof isagoo socdaa, dee waa guul. Intooda badanna waxay naga tagaan iyaga oo 99% caafimaadkoodu soo noqday. Waxaa ka mid ah iyaduna caruurta yarare ee la yidhahdo clubfootka, lugaha qallooca, naafay ahaan jireen. Maanta waxaa laga yaabaa inaanad suuqa ku arkin, ay aada u yar tahay. Hawshaasina waa hawl aan anagu qabanay oo muxuu ahaa iminka kuwii waaweynaaye hore ee muddooyinkii hore gaboobay ee aan wax laga qaban karin maanta mooyaane, waxa inta badan saad ku aragtid caruur yaryar oo magaalada Hargeysa lugahoodu qalqaloocaan aad bay u yar tahay.
Haddaan matal ka soo qaado sanadkan ugu dambeeyey ayna dhaafay 21-kii, waxaa ka faa'iidaystay ilaa 3139 qof oo muwaadiniina ka faa'iidaystay adeega aan fidin oo loo fidiyey physiotherapy, oo loo sameeyey lugo oo gacmo loo sameeyey, adeegyo kala duwan baa loo qabtay. Averagekuna had iyo jeer bishii ilaa waxaa noo yimaada ilaa 100 iyo jarjar oo dad cusuba, waayo xaruntani waa xarunta keliya ee dalka ku taala ee ugu weyn ee laga helo qalabkaasi artificial limbka. Meel kale lagama helo, halkana laga hela, xaruntan unbaa laga helaa. Sidaa darteed dad fara badan oo baahi badan jirta ayaa yimaada, isla markaana dad ciidaa ka fara badan oo wadanka gobollada ku firiirsan baa jira oo ku nool oo aan soo gaari karin. Ujeeddada aan halkan inagu yeedhnana ee aad masaaka aan messagekan aan dadka ka codsananaya waxa weeyaan dadka noocaas ee gobollada ku nool ee aan weli waqti iyo jaanis u helin inay halkan xarunta yimaadaan, una baahan hawsha xarunta na u baahan ee lagu baahan ee physiotherapy u baahan. Waxaan un baan doonaynaa inaan jaaniska ka faa'iidaysanaya inay yimaadaan xarunta, ciddii iman karta, hadday magaalada Hargeysa tahay iyo hadday gobollada kale tahayba, ay adeegaa lacag la'aanta ka faa'iidaystaan.
Xarunta dhaqan celinta naafada Bisha Cas ayaa higsanaysa mustaqbalka in la yareeyo dhibaatooyinka ay keento naafanimadu, haddii ay tahay mid jidhi ahaaneed, maskaxaaneed iyo mid dhaqaalaba, isla markaana kor loo qaado isku filaanshaha shakhsiyadeed ee dadyoga naafada. Sidoo kale xaruntu waxay higsanaysaa in adeegyadeeda ay gaarsiiso dhammaan gobollada dalka oo dhan.
Planka iyaga iyo aanu insha Allahu mustaqbal rajeynayna inaanu gaadhsiino adeegan dalka oo dhan insha Allahu. Iminka waxaanu ku gaadhsiinaa waa la dhahaa outreach activity ayaa la sameeyaa oo gobollada. Dhowaanba team baa ka soo noqday gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley iyo Salaxley baa wiigan ka soo noqday si adeega dadkii loogu dhaweeyey, bacdamaana ay qaarkood qalabka marka loo sameynayo lugaha halkay yimaadaan, laakiin adeegyada kale ee crash qabs marka loo qaybinayo iyo marka lasoo jeegaraynayo iyo dadka dhibaataysan loo tegayo, wheelchairaan soo qaybinay, crash handles wax la yidhahan soo qaybinay, yaanu gaarsiinaa. Laakiin mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaaho in extension la sameeyo oo la weyneeyo mustaqbalka, waa planka mustaqbalka, inkastoo dhaqaaliya xoola u baahan tahay, innagana ay na caawiyaan. Waxaa na caawiya oo xarunta caawiya Norwegian Red Cross qolo la yidhaha na caawiya. Weli de inagu waa iskuma filin, laakiin adeega imika aanu hayno waxalla waxaa qalabka lugaha iyo mashiinada iyo waxaad arkaysid qoladaasaa noogu caawisay.
Waa tahay daawadayaal, intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka gaarka ayaan idinka diyaarinay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta dadka naafada ah ee Bisha Cas ee magaalada Hargeysa, oo aanu barnaamijkan ku eegeynay barshaqada ay bulshada Somaliland, gaar ahaan dadka naafada u qabato. Barnaamijku waxuu si gaara ugu mahad celinayaa Maxamed Maxayo oo dhinaca sawir qaadista, soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkuna oo anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijka dhigiya aynu dib mar kale ugu kulmi doonno, inta ka horeysa dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.